Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haystana, sida ugu fudud Ilaahay kaaga dulqaado. Caawa halka kan war buurana idinma sida, waxna waa idiin sheegaya. Hase haatee intaa ka hor waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto mar labaad tacsi. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay geeriyooday. Ifka waa ka galbadaya, Ilaahay aakhiro kii guulaysta ha ka dhigo. Faatixada u soo mara. Waxaan arkayay huwantii oo haysata meytida. Waxay markuu noolaa u qabsan waayeen ma aqaanin, laakiin waxaan arkayay huwantii oo meytidaa ku maran. Bal waxa weeyaan u soo duceeya inuu Ilaahay ka dhigo kii ifka waa ka galbaday ee aakhiro guulaysta. Halkaa haddaan kaga imaado, YouTube-keennii waxaa kusoo xidhantay 40,000 oo qof in ka badan. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa kusoo biiray 3222. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa idiin ognahay si aad noo garab taagan tihiin. Haddii aynu nahay bahdii hore halkan walaalaha ku ahaydna, aynu soo dhaweyno 3222-ka qof ay nagu soo biiray. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Haddii aad nagu cusub tahayna, sidoo kale waa kuu baahannahay, nagu soo biiray. Waayahay, waxaan rabaa halka kan inaanu caawa ku sheekaysano. War buuran idin siin mayo, waa laga yaabaa inaad sii og tahay waxaan sheegi doono. Hase ahaatee waxaan rabaa inaanu waxoogaa niyaddana isugu dhisno, halka loo socdana aynu jaan qaadno, aynu raacno, waxyaabaad badan aynu istusaalayno. Markaa soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Sida la wada socotaan, haddeer waxaa fooda laga qaaday doorashadii Somaliland oo muddo 2 sanadooda waxa weeyaan khilaafaad soo socday. Hase ahaatee iminka sidii ugu wanaagsanayd inoogu qabsoontay, guulna inoogu soo dhamaatay. Doorashada Somaliland ka dhacday waxay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd inta aan joogay ee dhacda. Waxa weeyaan doorasho aan cidi ku dhiman, doorasho aan la isku qabqabsan, doorasho xaraga ku dhammaato oo waxa weeyaan iska daa dadkii cadowga ahaa ee eeganaye, waxa weeyaan adduunkii kale o dhan la yaabay. Cadowga inagu hareeraysanay wuxuu islahaa nimanka kan doorasha u dhici mayso, sababta oo ah colaadaha ku furan iyaga dhexdooda is haystaa. Dadkuna waxay moodayaan inaanu isnacnay. Xifaaltanka iyo wixii ka halkaa ololaha jiray ayay dadka qaar moodayeen inaan ku kala tagnay. Iska daa dadkii cadowga ahaa ee nagu xeeraaye, xataa dadka reer Somaliland waxa weeyaan way aamini waayeen say doorashada inagu dhacday iyo jacaylka dadkeeda. Waxaana daba rabaa, doorashada tan waa lagu kala guulaystay. Maanta nin waliba natiijadiisii wuu haystaa. Waxaan rabaa ninka guulaystay inaan caawa anigu kuu sheego. Tirinta codadka ee commissionku gacanta ku hayo keliya tole waxaa la waafajinaya waa sharciga, laakiin waa la kala guulaystay. Maanta ninka madaxweynaha iyo ninkaan madaxweyne ahayn isna waa isog yahay, shacabkiisuna waa ogyahay. Waxaa inagu waajiba inaan u hambalyeyno, laakiin keliya tole markanu sida caadiga ugu hambalyeynayna waa marka loogu dhawaaqo ee waxa weeyaan sharciga la waafajiyo. Haddeer tole musharax madaxweyne iyo madaxweynihii Somaliland weeye, sababtoo ah lagalama wareegin xilkii loo igmaday Muuse Biixi Cabdi. Waxaan horta idiin sheegayaa, Muuse waa laga guulaystay, weliba cod fara badan oo aanan anigu filayn baa lagaga guulaystay, waana iska soo bixi doontaa tirada codkaas, anigu idinka sii hordhici mayo. Cabdiraxmaan Cirana waa ninka madaxweynaha ka ah 21-ka laga bilaabo wixii ka dambeeya, ninka madaxweynaha ka Somaliland wey. Muddooyinka soo socda waxa weeyaan waxa miidiyaha lagu qori doonaa oo kaygani ka mid yahay haddii aan noolahay, oo miidiyaha dalkaynu ka mid yahay iyo miidiyaha dadka kaleba, waxaa lagu qori doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa ina taa iyada madaxa usii dhigata. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxaan arkayaa dad badan oo natiijo been abuura wada, dad badan oo leh waxa weeyaan Muuse Biixi baa guulaystay. Waxaan arkayaa dad kale oo leh Cabdiraxmaan Ciraa guulaystay. Waan idiin sheegaya, anaaba idiin sheegaya maanta halkaa fadhiye, been idiin sheegi kari maayo, idinku maaweelin mayo. Muuse ma guulaysan. Run haddaad doonaysaan, Muuse ma guulaysan, hase ahaatee waa laga guulaystay. Marka ay sidaa tahay, haddii ay mawjadi kugu soo afbeesho, ad aragto mawjad kugu soo socota, laysma taago, laysma eega, dhulka isku xejiya, waa la israaciya. Waxaa laga yaabaa haddii aad israaciso inaanay wax badan ku yeelin, laakiin haddaad istaagto inay madaxa ku fujiso. Sabab baan kuu sheegaya: 2017-kii mucaaradka oo xisbigan Wadanaya haddeer tartamaya waxaa ku kacay mawjad. Mawjadda iyadaa ee ku kacday ismay daad raacina, waxaa sahani sadkeeya. Waktigii doorashada laga soo gudbay way dabaaldegeen. Hase ahaatee 21-ka markii lagu dhawaaqay, qacdii ka yeedhay, dad badan baa waalan gaadhay, ilaa iyo la gaadhay dad dhintaa codeeyey. Maantadan sidii hore ma nin waliba natiijadiisa waa ogyahay. Waxaa la siiyey meeluu kala socon karo codkiisa, waxaa la siiyey meeluu markiiba ka ogaan karo. Nin waliba natiijadiisa wuu la socdaa. Muuse Biixi waa ogyahay in laga helay, Cabdiraxmaan Cirana wuu ogyahay inuu helay. Keliya tole codka komishinku tirinayo waxa la waafajinaya waa sharciga. Sharciga maalinta la waafajiyana saasaa lagu kala baxaya. Maanta dadka tartamay waa dadkeenii, innagunbaa tartanay. Haddii la tartamo oo halkaa la baratamana, dadku waa kala dheeraynaya. Haddaynu labadeenaasi halkaa wada yaacno, waxaa laga yaaba inaad iga dheerayso iyo inaan kaa dheereeyo. Marka tartanku waa shaygii aanu weligeenba kusoo kala baxaynay. Maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Maanta anigaa guulaystay, adigaa guulaystay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Sidii Muuse Biixi uu noqday 2017-kii madaxweyne ayuu Cabdiraxmaan u noqday 2024-kii. Wax ku jabani ma jiraan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Haddaba mid baan idinkala dardaarmaya.
Mar haddaynu tartannay, mar waxa weeye haddii doorashadaynu xor iyo xalaal ku dhacday oo aynu halkaa kala dheeraynay, maanta ka laga dheereeyey yaanu lugaha qaban ka kale. Sidii hore u dhacday yaanu lugaha qaban ka kale. Maanta waxaa idinkula talinaya inaynu waxa weeyaan madaxweynaha soo baxa dhisno, waynu hoggaansanaa awaamiirtiisa, siduu wax u wadaynu isgarab taagno, shaqada isku garab taagno. Shalay wixii uu geystay, haddii aad ogtahay inuu wax geysto, aad wax ka tabanayso, maanta hala xumaan. Mucaaradadu waa toosin ee maha cadaawad. Haddii aad mucaarad noqonayso, waa inaad dalkaagana u jeclo u leedahay oo aad u tudhaa. Anigu mucaarad waxaan ku ahaa madaxweyne Muuse Biixi, haddana isaga waan la shaqaynayay. Sababtaan la shaqaynayay, maalinta cadow soo weeraray, maalinta dhibaata dhacaysa, waan garab taagnaa. Sabab aan uga tagaabaan jirin, waayo mucaaradadu aniga cadaawad iima aha oo aniga cadaawad mucaaradadu iima gelin, laakiin waa toosin. Anigoo isaga toosinayo, muuqaalkan duubaya, ku dhex dhaliilaya, haddana cadowga maan soo raacay. Waana shay aan sax ahayn inaan cadowga usoo raaca. Waxaan idiin sheegayaa, mucaaradadu waa toosin. Ninkii mucaarad isu diyaarinaya, mucaaradadiisu toosin ha ahaato, laakiin yaanay wax xumayn noqonin, aargoosasho siyaasadeed meesha ka maqnaato. Qolada muxaafidka ee maanta guulaystana waxaan leeyahay, idinkanoo sidoo kale waxaa laydinka baahan yahay inaa ummadda isku wadaan. Waxyaabaad hore waxa weeyaan fara badan baa laydinka tirsanaya. Weliba haddaa xusbiga mucaaradkaa tin, wax badan baa laydinka tirsanaya oo ay geysateen oo aad samayseen oo Somaliland ugubka ahayd. Waxaa loo baahan yahay sidii aa ummadda isugu wadi lahaydeen, sidii aa wax u toosin lahaydeen, sidii aa si wanaagsan ugu socon lahaydeen inay falowgeed qabataan. Waxaa laydinka baahan yahay maanta wax badan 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 oo qabyaa baa jira. Qabyooyinkaas sidii aa u dhammaystiri lahaydeen, sidii aa shilinta iyo qodaxdaba uga guri lahaydeen, inaad la socotaan. Dadka muxaafidkana waxaan leeyahay, walaalayaalow, horaa loo yidhi nin weyni wadkii og. Waxaan idiin sheegaya inaad wadkiina ogaataan, haddii kale yaanu dhigkar idinku dhici leh. Waxaad leeyahay 21-ka intaan lagu soo dhawaaqin, kiniinka madaxa aada u soo badsada. Waxa weeyaan haddii lagu dhawaaqo ay adiga filan waa kugu noqotana, bahalkaa isaga ah waxa weeye ka ag fogaan. Maanta waxaynu ku fiicannahay internetkii baa laynoo sii daayey. Maadaama internetkii laynoo sii daayey, wax badan baynu sii ognahay, laakiin 17kii internetka xidhnaa oo aan la soo daynin oo dadku aanay waxba isla wadaagin iyo waxa weeyaan qacda isxigtay iyo rag sii dabaaldegay. Marka waxaan idiin sheegayaa, nin walowbana sidaa ogow. Muxaafidkana waxaan leeyahay, idinkuna godoloolooyinka iyo qabyada badan ee taalla waxaa laydinka baahan yahay sidii aa u dhammaystiri lahaydeen. Anigu dowladdii horena mucaarad baan ku ah, dowladda tan iminka soo socotana waxaan rabaa inaan mucaarad isu diyaariyo, sababta oo ah haddii aad muxaafid noqoto, waxyaabaad badan baa kaa albaaban. Ninka muxaafidkahi waxyaabaad badan oo qaladaada ayuu ku garab gelayaa ninku la socdo. Anigoo la socda waxa weeyaan mucaaradka ayana dare runta u sheegay, muxaafidka laftigiisa runtaan u sheegay, waxyaabahaad ku saxan yahay waan sheegay, waxyaabahaad ku qaldaynaya waan sheegay. Ma ilaa iyo lay kala garan waaye mucaarad iyo muxaafidkaan ahay. Dadka qaar ayidhahaan wuu boodboodaa, maalinba meel buu isku tiriya xagga kale. War miyaad aragteen anigoo madaxweyne Muuse Biixi maalin u ololeynaya? Miyaad aragteen anigoo le Kulmiyaan ka tirsanahay? Ma Kulmiyaan ama Waddani baan ile? Waad aragteen. Miyaad aragteen anoo maalin qura leh Kulmiyaan ahay, anigoo maalin qura leh Muuse Biixi doorta? Miyaad aragteen? Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dad badan baa igu tirinaya dhinaca muxaafidkeena. Sababtuna waxa weeye mucaaradku mucaaradada indhabeelnimo u taageeraya. Waxa weeyaan haddii uu qaldan yahay iyo haddii uu saxan yahay uu daba socdaa. Muxaafidku hadduu qaldan yahay, haddii uu saxan yahay uu daba socdaa. Suuragal ma waa in qofka qaladkiisa la sheegi karaa, waa in ninka madaxda ay hadduu qaldamay qaladkiisa la tusi karaa, loo sheegi karaa, loo odhan kara war waad qaldantay. Haddii se qaladka laysu dado, haddii laysu aamuso, haddii lahay wax walba waa sax, haddii lasii wado sax un lagu sheego, suuragal ma adigana ku dhiqi mayso, dadka kalena dhiqi mayso, dhammaanteed dambaskay wada noqonaysa. Waxaa loo baahan yahay qofka in qaladkiisana loo sheego, sixiisana loo sheego, wixii uu ku wanaagsan yahay la isku garab taago, wixii uu ku qaldan yahayna dee lagu mucaarado, la sheego, layaa ka dah. Maanta mucaarad iyo muxaafid marka lagu leeyahay, waxa weeyaan waxa uu qaldo xukuumiga, ninka xukuumiga ahi uu qaldo, ninka mucaaradka inuu toosiyaaba loogu talagalay. Inuu waxa weeyaan wax kalaba looma samaysan. Mucaaradka lagu sheegaya wax kale liisanka laguma siin, waa toosin wey. Mucaarad waa toosin, muxaafidna de waa inuu isaguna hogaamiya dalka. Waaba intaa. Ninka muxaafidka ahi waa inaanu qaladka ku raacin ninka hogaaminaya, mucaaradkuna waa inaanu qaladka ku raacin ninka hogaaminaya. Maanta haddaan mucaarad noqdo, anigu kuwa mucaaradka waxay ku qaldan waan sheegaya, ninka muxaafidka ahi wuxuu ku qaldan waan sheegaya. Waxa weeyaan mucaaradadayduna waa toosin, laakiin maaha burburin maaha. Intaa waa inaan isla ogaana, intaa waa inaan isla garanaa. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.